Sacad uu ku hayaa fuusto inuu soo riixo. Maalin dhaweedna waad arkayseen gabadha uu soo saaray, mataqaanaa, reer Nimcaale oo reer Cali Nimcaale aheedoo waxaa loogu tubaraacayay Jagac Dhagaca loogu tubaraacayay, waxaa loogu tubaraacayay Cabdimaaliga loogu tubaraacayay. In hadda Sacad asagii isugu tubaraaca naagahoodii xanuunsanaay iyo kuwii baahnaayay hadda maraysaa, soo maaha? Halkaasay maraysaa maanta. Marka sheekadii waxay maraysaa in la isugu tubaraaco, dad la isu doonto. Ayagii maanta wixii awal naag cayrahoo wareersana, naagan cayrayna cayr sheega la dhihi jira, qolkaas lacag laga sii jiray. Mid Saleemaan ahaynoo Saleemaan sheega inta la dhahaa halkaas lacag laga sii jiray. Hadda maanta waxay maraysaa in Sacad dadkiisi caanka ahaa dad la raadiye, la yidhaahda kaale miidiyaha imaaw, hebelaa ila dhashay ima biilo, heblaayaa ila dhalatay ima biilo, in la yidhaahdo ee miidiyihii la keeno maanta. Marka Muxubo Kale Jaban ayaa caawa la keenayaa maxkamadda, iyadoo laleeyahay waa baahantaa, lacag baa loo aruurinaya, waxayna ku hooyo tahay Fartuun Birimo. Fartuun Birimo waxay sameyday walaalaheedoo dhan way caawidaa, sida hadda Faysal. Faysal wuxuu leeyahay dukaamo waaweyn, gawaariyo leeyahay, wax walba. Birima shoobaa dukaamadiisa ku qoran, baabuurtiisa Birima ku qoran. Waa naagta maalgelida walaalaheed la dhashay Kanada keentay, wiil iyo gabaraa Kanada joogaan. Naag dadkeeda wax u qabata waaye Fartuun Birimo, naag faamiligeeda caawida waaye, dad baahan maaha. Walaasheed ku hooyaa in maanta la keeno waa meel laga dilaayo reer Hilowle. In gabadhan kale oo xildhibaanada maalin dhawood isku sharaxday reer Abuukar Culusna, in gabadha Farxiyo laleeyahana la yiraahdo eedadeedoo baahan, si ay xildhibaannimada isu sharaxda loo baabi'iyo, loo hor istaaga ama loo wasaqeeyo, eedadeedoo baahan oo Muxubo Kale Jaban la yidhaaha maanta qolkii saaran odaga asaasaqay in la dhahaa la rabaa. Marka Sacad wuxuu maanta odagii asaasaqay 60 jirka ahay wuxuu ummadda Soomaaliyeed ku hey jiray, wuxuu Habar Gidir ku hey jiray iyo wuxuu Daarood iyo Dir ku hey jiray, maanta Sacad buu ku hayaa. Marka inuu dadkii Sacad ee caanka ahaa dad aan baahnayn intuu u soo wado uu yidhaahdo fuustooyin uu soo riixo, oo maanta fuustadaas uu soo riixo gabar Birimo ku hooyaa keeno, oo caawa laga ballaarinayo qolkii oo lasoo wado, caawa lasoo wadaa haddaan hadalkayga dib loogu celin. Ma fahminino? Aniga dadka u shaqeeya dee dadka u shaqeeya aniga ila shaqeeya, asaga dadka u shaqeeya ila shaqeeyo, laba wajiilayaasha la jooga anna way ila shaqeeyaan, isaguna way ila shaqeeyaan. Ma fahantay? Way ku dhiban yihiin inay la shaqeeyaan, meelay uga dhaqaaqaana male, awooday cagahooda ku istaagaan ay uga dhaqaaqaanna male, way cabsanayaan. Marka waxaan ku heshiinay taliyaha labada ciidan inay anigana xogta isiiyaan, isagana la joogaan oon u hadla ayaga. Soo ma garan? Marka maanta waxay maray odagii asaasaqahay wuxuu maray maalin dhaweed waad arkayseen gabadhii lacagta sida lifeka loogu aruurinayo xanuunsaneed ee kaamirada loo furay, ree Cali Nimcaaley ahayd. Tubaraaca waxaa loo ahaa Cabdimaalig oo Cali Nimcaale ah, Jagac Dhagac oo Cali Nimcaale ah, dadkaasaa tubaraac loo ahaa. Wiilashaas meel fogow ka dilaaya, ma fahminino? Gabadhii kaloo la dhahayo waa Jareer iyo Jareer maahanoo Cali Nimcaale sheeganaysana, Cabdimaalig iyo Jagac Dhagac iyaha loo waday oo jifadaasaa kor laga dilaaya oo la ceebeynaye. Maxaa soo haray? Caawa waxaa la keenay Muxubo Kale Jabanoo Fartuun Birimo ku hooyaha lasoo wadaa oo Abuukar Culus ah oo eedda Laxmiyana u ah xildhibaanadii maalin dhaweeda xildhibaannimo inay u tartamaysa sharaxade ayaa caawa lasoo wadaa, laga ballaarinaya. Ilmo 8 cunuga oo cayrana haysato cabsiyaa oo Cagmadhiga abtigiis Laxmiya uu dhalay. Naag baahan maaha, qof baahan maaha, laakiin hadda waxaa la bilaabay Sacad gudihiisa fuustooyin ka bilaabay, fuustooyinoo Sacad gudihiisa ka bilaabay. Abuukar Culusna waxaa u malaynaa wiilkii ka ciyaaraya ahaa cimaamadkii oo gabadhan xildhibaannimada isu sharaxdayna waxaa la rabaa in magaca laga dilo, la yidhaha naagtan xildhibaannimada raadinaysa eedadeedoo baahanaaba miidiyaha taagan in la dhahaa la rabaa magaca laga dilo. Oo Muxubo Kala Jaban waxaa loo soo wataa in eedadeed lagu dilo. Muxubo Kala Jaban waxaa loo soo wataa in Fartuun Birimo oo maalin dhaweed shaaciday waxaan dhiganayaa xaflad 28 guuradii fankayga ayaa loo soo wadaa. Caawa qolka laga ballaarinayaa, laba meel baa laga dilayaa, meel reer Hilowle iyo Fartuun Birim baa laga dilayaa, meelna reer Abuukar Culus baa laga dilayaa. Haye, marka haddii uu ku bilaabay haddii beeshi Sacad inuu fuustooyin ku riica Sacad dhexdiisa ahay, Hadda Sacadoo waddadii Cayr maraad maraysaan, waddadii Saleebaan mare waa maraysaan, midii Saruur mare waa maraysaan, midii ummadda Soomaaliyeed oo marsiiyaa hadda ku jirtaan. Cid ini ka dambayda male, waa sagxadda de, cid gadaal ini kaga dambayda. Markuu adinka waddadaas inuu ku wada ridona ka u dambeeya, hadda dhowr qofood waa ku qabsateenoo gabadhii ooyeyso ummadda Soomaaliyeed caawidayaa ka mid aheedoo Xayaad maa la dhahayay, fanaankii ummadda ay caawidaa ku jiray, dadkii dadku caawiyeena ka mid ahaa. Hadda asagiyaa wuxuu bilaaba marka inuu fuustooyin raadiyo. Jufadee waaye jufada iga soo horjeeda, ninka iga soo horjeeda jufadee waaye, gabar xanuunsanoo jufadiisa, qof aan baahnayn in lasoo qabto, in lagu tubaraaco. Hadda maanta marka sheekadu waxay maraysaa ummadda Soomaaliyeed wixii lagu hey jiray Sacad ku hayaa maanta. Marka isagay labada naagoodoo qayla ee garaab. Indhayar, thank you, thank you. Marka meesha waxa yaallaa waxay tahay marka beesha Sacad aniga waxa ila shaqeeya kuwa la shaqeeya, maadaama hadda sheekadu adinka ini marayso, Soomaali soo dhaaftay, hadda adinkay ini maraysaa, hadda adinkay ini maraysaa. Muxubo Kala Jaban caawa daawanaysaan, iska sii barta, waa idinka sii hormarinayaa fuustadaas. Muxubo Kala Jaban waxay ku hooyo tahay Fartuun Birimo. Muxubo Kala Jaban waxay eeda laxmiya u tahay Farxiye Cabdulla Kala Jaban, gabar maalin dhoweed Sacad aheedoo xildhibaannimo inay u tartamaysa sharaxad isku sharaxday ayay ku hooyo tahay, ayay eedo laxmiya u tahay. Farxiye Cabdulla Kala Jaban iyo Muxubo Kala Jaban waa eeday u tahay gabadha xildhibaanada isi sharaxday. Fartuun Birimana hooyadeedaa dhashay, gabar baahan maahan, gabar faamiligeedu ka warqabaanoo biil qaadato waaye, laakiin waa la soo wadaayo laba meeloodoo waaweyn dad caana ayay kasoo kala jeedaa lagu dilayaa, aa lagu baabi'inaa magacooda. Ree Hilowle, ree Abuukar Culus, ree Hilowle gabadhu maaha reer Hilowley la dhalatay, Fartuun Birimay ku hooyata, ayadu waa reer Abuukar Culus, ma fahminino. Marka wuxuu yidhi Ilaahay, anigu Ilaahay inuu dubur duburku gudaayo ma aanan ogeyn uu yidhi. Fuustooyinka ummadda Soomaaliyeed uga caacsiinayay oo daawadayaasha ka ahaydeen maanta dhexdiinuu ka wadaa. Marka kuwana waa soo aragnay miidiyaha dadka ugu badanee markii la caawinayay ooyeyna, dadka kale maba ooyi jirin oo ku dubaraaci jiray, wax ooyi jira ma aragteen. Dadka ugu badanuu soo dhibaateeyey, fanaankuu soo dhibaateeyeyaa ooyey, Liibaan Xayaaduu soo dhibaateeyey uu ka oysiiyey. Yah, dad alla dadka ugu badnaayee la caawiye ooyayey ahaayeen. Soo Sacad ma ahayn uu dhibaateeyey asagu? Kelmado adag oon qofka muslimka qof xanuunsan uusan dhihi jirin, dhihi karin, soo ma ahayn? Soo taas ma aysan ahayn. Marka hadda waxa meesha yaalo ugu badana waxay tahay in maanta lasoo wado Muxubo Kala Jaban. Marka Fartuun Birimo walaasheed la dhalatay ku hooyo ah ayaa lasoo wadaa, haddana la dhalatay, haddana eedda laxmi u ah xildhibaanada gabadha sharaxtay. Caawa fuusadaasaa lasoo riixaa, lacag baa loo aruurinayaa, waa gaajaysantaha la dhahayaa. Meeshaasaa Fartuun Birimo laga sheeg sheegi doonaa, xildhibaanada halkaasaa magaceeda gabadha isu sharaxda laga dili doonaa, halkaasaa lasoo wadaa. Cayr meeshaasaa looga tubaraaci doonaa iyo Cagmadhige, laakiin taargadku Cayr iyo Cagmadhiga maaha. Cayr hadda taargad uma aha, Cayr uma socoyo, waa Sacad dhexdiisa wuxuu u socdaa. Fartuun Birimana maalin dhaweeday meel waxay ka shaacida qol halkaasa inay samaysan doonto sanad guuradii 20 iyo sanad guuradii fankeeda kasoo wareegata, iyadoo ummadda Soomaaliyeed oo dhanna casuumaysa, fanaaniinta casuumaysa, brogaraamkaasay qabsanaysaa. Wuu soo dhegaystay laakiin asaga loogama wicin. Wuu soo dhegaystay laakiin asaga lagama wicin. Wuu raadiyey marka gabar la dhalatuu raadiyey, wuxuu soo helay gabar ku hooya ah, Muxubo Kala Jabanoo hooyadeed dasha Fartuun Birimuu soo helay oo Abuukar Culus ah. Caawa lasoo wadaa marka oo xildhibaanada isi sharaxdana eedadeed laxmiye ah. Caawa caradaas marka ree Abuukar Culus wuxuu isku kor jiidaa Fartuun Birimo. Caawa wuu isku kor jiidayaa, waana u digayaa haddii Cayr looga yeero meeshaas inaysan Cayr tegin. Waa uga digaya hadduu Cayr uga yeero carruurteeda cayrahe, carruurteeda qaybaa cayrahe, hadduusan Cayr uga yeerin 8 cunugaa cayr ah, hal cunugna waa ayaan la Sacad. Marka waxaan leeyahay haddii halkaas Cayr looga yeero inaan Cayr tegin oon gabadhaas u baahnayn, oo gabadhaas Muxubo Kala Jaban Sacadda gudihiisa la isugu tubaraacayo, oo hawshan Sacad gudihiisa ay ka socoto, oo Sacad fuustooyin hadda isku riixayo, Ay ka dhex baxaanaysa gabadhaas cayraa u dhashee soo kor iyo naaga ismaqiiqa aysan meeshaas tegin. Shuqulkuma lihidiin, ayagaa fuusadan isku riixaya. Waxay ugu hey jirtay isku haydaahu yiri ninkii naagta badarka boobi jirta loogu daray, maalinta dambena dhinac gooniya looga guray. Waxay ugu hey jirtay isku haydaahu yiri maanta markii gooni naagta loogu guro badarka. Marka wuxuu ummadda ku hey jiro hadda Sacad ku hayaa. Ummaddan wuxuu ku hey jiray ilaa gacan, waxaa la yidhi gacantii qaadqaad barataa gumudkeeda aa nuxnuxsadaa. Ummaddii Soomaaliyeed markay kasoo xiranta hadda Sacadu fuusooy kusoo riixa, inta soo seexi, inta ka riix, inta ka riix, inta ka riix. Marka shaashadana hala gargaraaco. Naagaha kaloo waxaan sheegayaa habraha yararkaa wada madaxa suulkaa leh oo sanka nanacaa leh oo isla hadlo, isla waashay, mid sakareed cabtay iyo mid mataqaanaa heeto, mid waalan iyo midda garaabaydaba. Mas-uuliyaddiina anaa qaaday, anaa ininka mas-uule. Nasta, waydin daasheene, waa daasheene, nasta. Naaga Bargidiroo curadkayaa mas-uul ininka ah. Nasta, waydin daasheene, nasta. Waxaana idinkugu bishaaraynayaa in fuusto weyn soo socoto, awood aana u lahayn inaan qaado. Dad badan isoo raadsadeen, culayskeeday leedahay. Rag badanaan rabaa inaan la xiriiro, howshaa ila qabta. Meeshaan ku xirnaada, falow gareeya. Qofka keliya waxaa waaye Ilaahay dartiis u hadla, cidna aan mataqaanaa uga gamban, cidna aan u socon, runta iftiiniya. Gabadha keliya ee runta iftiinisa, si kastoo loo cabsi geliyey, si kastoo gees walba laga soo galay, gadaal loo laabi waayo. Waxaan rabaa marka habraha garaabeeya inaan u sheego oon kusoo gabagabayn rabaa. Habraha garaabeeya, ta madaxa suulkaale hoosan kana nacaale, madaxeeda waxaa moodaa jilib yaroo madaxa mataqaanaa qamaar looga duubay, tima ma lahayn. Iyo habraha garaabeeya, midda sigaarka cabtay, midda waalan waalanba, mid waalan baaba jirta mogta, mid waalan oo raab biyo qabta. Waxaan ini weydiinayaa odagaan aad u hadashaanan ini weydiinayaa 60 jirka ah, intaasoo qofoo ergaahu ii soo dirsada asagoo dhahaya Ubax ila hadalsiiyo, ila heshiisiiya. Adinkana waa ini soo diraaho Ubax soo caayo ini yidhaahdaa. Maxaad ugu shaqaydaan marka? Hadduu raadinaayo ou taleefonna ku raadinaa dadku inii diraayo aad aflagaadeydaan oo isagu rabo inuu la soo saaxiibo, uu hoos ula soo heshiiyo, adinkiina orda soo caytama uu inin leeyahay, maxaa idiin baytal aaqiba? Ilaa annaga iyo adinku ma aanaan dariirin. Yaa intaasoo ergaahu ii soo diro uu leeyahay Ubax ila heshiisiiya, mar uun Ubax ila hadalsiiya, waxalle waxay ku qanacdaan samaynaa, mar uun Ubax ila heshiisiiya, adinkana orda soo caytama uu in leeyahay. Heblaayaa ku filan, heblaayaa ku filan, heblaayaa ku filan. Yutiinki aniga inaan naag aniga mataqaanaa taxtiga ka hadasho iyo naag caytanto aakhirabeel hadashay, naag madaxda cayda iyo naag caruurta cayda iyo naag meytada cayda inaan u jawaabayo amaba ka soo qaadayo, ma kula tahayse naagaha dhiiqaystama inaan dhegaystaane? Ma dhegaysto. Ma inila tahay horta dadka dhiiqaysta maskaxaan ku dhegaystaba inaana lahayn? Naagaha dhiiqaysta, midii aakhira ka hadlaysa iyo midii mataqaana caruur ka hadlaysa iyo midii madax cayda iyo midii qabiila caydaba, yutiinka inaan dhegaysto ma dhegaysto ani. Naagaha caytama ma dhegaysto, naagaha caytama ma dhegaysto ani. Naagta caytame oo daalaysa iyo tii aan daalaynba anigu ma dhegaystaba dadka caytamaba. Dadka aqliga u saaxiibkaa, qolalka ragga ayaa u badan qolalkan dhegaysto. Weliba ragga oo dhan ma wada dhegaystee, ragga waxgaradka oo isku imaado warkoodu wax kaa soo galayo ayaan dhegaystaa. Dumarka waxgaradka oo warkoodu war aad ka helaysid ayaan dhegaystaa. Haddaan wax dhegaysanayo ma dhegaysta anugu dadka dhiiqaystay, dadka caytama iyo dadka dabada u dhaqa iyo dadka dadaan la dagaalin soo weerara anugu ma dhegaysto.
Buu istaahil iyo rashka dadkii baa ka yaacay, wax dhegaystay waayey, wax iyo wax daawada midnaba.
Ereygan maadaa ku bedelay dadkii Canada joogi jiray oo family fadara ah, kuwaanaa ka dhigta, maku bedeshay?
Kuwaana ka daranba kuwaas. Marka kii markii wax daawada la waayo Commentigaa idin fure. Commentigaa idin fure, wax fiican ma sheegaysiin, wax xun ma joojinaysiin ayadii.
Hadda commentiga ma xiraa Daahir? Wuu xiraa miya?
Ayadi.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Ayadi gacmaha alla idinka gooyo, wuxun aa idin galaano. Ha negative tani maxaa u xirtaan? Ilaahay masiiba adurido. Waa ka dhaansanayaan. 500 oo qof u tegey, 500na caayuu qorayaan. Maanta xaaladdaa ku adkaata marka uu soo fariisiiyey Sheekh Dalxa raaligelinsi, Sheekh Dalxa sax iyo caladba raalidinan tusiina. Xaaladda adkaatay, waa tu raali diliyey, xaaladdaa ku adkaatay. TikTok marka TikTok oo dhana kulaaday. Soo ma ogid haddii 5000 oo qof ku daawatay maanta ay ku daawato? Soo ma ogid 5000 oo qof ku daawo jirtay? Dhallinyaradu ma adkaysan karaan 5000 oo qof haday ku daawo jirtay oo ay 1000 qofood kugu soo harto ama 700 ama 800 kugu soo harto. Ilmaha hore ciyaar suuqinta oo maxay ku soo qoraa mataqaanaa? GP GP Calasow GP, hebla hebel GP, hebel hebel GP GP ay ku soo qoraan mogtaha.
Laakiin dhegaysto Daahirow, dadkaas adaa dadka ku diray, adaa GP ka dhigay, adaa halaagay tiimkaas, tushuushka adaa ku furay saaxiib.
Maya Maya, ninkaas maalin
Niyow tashuushka wax horta dadka fiiri, hadallada ku hadasha dadku meel ma dhigtaan. Hadda ka hor waxaa tidhi niyow ninkan wuu cabaa dhalada. Habeenkaan arkay waxaa isiri Daahir saaxiib waxbaa ku dhex jira, isiri niyow saaxiibow waxbaa kugu dhex jira saaxiib.
Ninkaas ma taqaanaa maalinta uu qiroodo ma taqaanaa?
Wallaahi bilaah.
Ninkaas maalinta uu baabacshay ma taqaanaa? Isbaabi'iyey, asaas masaxay. Maalintuu Sheekh Dalxa intuu u tegey wacdigii soo dhegeysta oo qirooda oo qamrigii oo iska dayahaa yidhi uu yidhi naag dambe ku dhuuqi maa life, oo yidhi Ilaahay baa u toobad keenay, oo ummaddii la hadlay oo isqiiraysiiyey oo qur'aan shitay oo madaxa sarsalaaxay oo 3 bil kadib shaydaan baa igu xidhiidho oo bilaabay wixii buu bilaabay moogta. Ani maxaa idin lahaa marka? Ninkan fadaro dhaafi maayo. Waxaan shacabka fiiskiya ka dhacay uu raadsanayaa. Ninkan nin go'aan lama aha. Mid ku dhaha maa ku dhaha habeenka ma ku dhaha?
Habeenkii anaaba kugula murmo qolkayga, waxaa tiri Gurceel marxuun aamusaa tiri, waa igu qaylis weliba.
Laba habeen joog maa ma ku dhaha? U suga, ha lagama sugo oo hore ka bilaabay.
Ere baana tiri, waxaa tiri dadkan anigu saan u aqaanay, adigu saa iska ka aaminsan tihiin, waxaa u dhexeeyaa tiri arrin weyn aa u dhexaysa laakiin
Waxay sameeyeen mataqaanaa TikTok meesha ay nolosha TikTok maraysa ku sheegaa. Wuxuu sameeyey mataqaanaa markii fiyuuskooda ay sheeqa caayeen, ay dadka wada caayeen oo qabiilada ay caayeen oo qof kasta ay caayeen oo fiyuuskooda uu baaba'ay oo dadku ay naceen oo layska wada baloogay oo qof kasta baloog soo saaray yah fadiradoodii, waxay sameeyeen asagoo cunaayo fiideo soo duubay.
Ma istaahilo la cunaya la keenay?
Haa, markaasuu ay soo tuureen si micnaha hadalhay u dhalato.
Daahir waa iska hadlay brother, waa iska hadlay.
Wallaahi oo billahi oo tallaa ku dhah si hadalhay u dhalato oo micnaha attentionka ummadda
Ma gabadha iyadoo la cunaa la keenay?
oo faafiyey, asaga faafiyey si oo sheekada buuq loo abuuro.
War waxaas waa been Daahiro, Daahir waxaas waa been inaad ero ni horta Daahiro niyo annaga maana waashaa niyo istaahil oo la cunaya lama keenin walaalo, Ilaahay ka baqniyo saaxiibo, wax rabtaa iska sheegine.
Ilaahay wejigiisa ku dhaha, Ilaahay wejigiisa qof kastaa haysa wallah. Fiiri, asagana wax sameeya. Intaas maxay ku raadeen mataqaanaa? Ceeb kale ma jirto. Intaas attention iyo views iyo in la daawaday u maraya. Maxaa marka daawashoy maxaad ka dheeftaa? Xitaa hadday ku daawadaan Soomaalidan lacag bay ku dirayaan.
Waxa ay sheegaysa waa la cunaa laleedahay amay naag kala tahay inaad er oo gabadha aan macnaha la ceebeynayo shaqo ku lahayn miskiin.
Adiga ka dhaaf afkaa ku qabana adiga iska hal mar leka dhee wax adiga ku celcelini adiga ku siigeysani warka baa kugu socda. Hal mar, hal mar dhe, hal mar dhe sheekada, hal mar dhe.
Hadda maya beenta, hadda beenta inaad er diidaan Daahir, beentaan diidaa hadda inaad er been, hadda maya beentaan diidaa walaalo, waxa beenta la faafinayo.
Ku celceliska jooji, fadala tahay. Halkaasay bahashu gaartay, noloshu halkaasay gaartay. Waan ku yidhi hadda ka hor gabar caan ah oo halkaa caanka habeenka soo wacday agaan qayli jiray ay taqaanaa aboobow waxbaan kuusoo dirtaa video aan qaawanahay, meel ma geli kartaa ee ma dhigi kartaa? Waa la soo qarxiyey oo maxaa rabtaa? Attention aan ka rabaa tiri. Bal Soomaalida meesha ay marayso nacasnimada Iyo doqonnimada iyo qurunka iyo uskuga meesha la marayo, bal fiiri meesha ugu xumaydaa la maraya.
Videoga xaggee lagu xareynaa tiri?
Telegramka halii gashay leeda gabadha.
Macnaha ma video ayada ay leedahay meel ha liigu kaydiyo?
Ayada intay soo qaawisay waxay leedahay meel hali miyay geli kartaa, ma dhigi kartaa hilaali soo qarxiyey. Oo maxay?
Maxay ka faa'iidey marka?
Reerkiina Hawiye reer idi addoonsada ma leedihiin?
Waa la istaga colaado.
Habargidir idima addoonsato.
Ismaaciil Aarka, ka bax qolka. Aabbahaagii maxogga iyo maankaalka diiran ku yaal, ka bax qolka. Heestii aad koobiyeedana haddaan qolka ka daaray. Ka bax muunka. Yaa ku yiri soo gal qolkaan adig? Dameer ilo muuna hataa sheer owdaa raadinay. Ana ahay, ana ahay, aniga waa heestaa. Heesahaaga waa heesaha adoo haddarta suufi ka soo baxay meesha Ilaahay u toobad keeni, gaajadii Ilaahay kaa mayray oo duruuftii kaa bacday, aad kibir bilowday iyo fisqi iyo fajoqorin iyo culummadii inaad ku gaftid. Waraa, maxay kaa galabsadeen shiiqaal baastalo baasarku keenay dameerka muunka u eg? Waxay kaa galabsadeen sheeg shiiqaal, maxay kaa galabsadeen? Maxay kaa haleeyeen? Maxaa heesahooda iyo hambiyadooda kugu daray? Dameer dhalo muuna ee boogayo yaa ma taqaannaa? Who are you? Aa iri, who are you? Yaa qatarmaahiyo, who are you? Daari Calasow iri.
Reerkiina Hawiye reer idi addoonsada ma leedihiin?
Maya, anaga kale qof walba xaniyihiisu saaran yahay. Mursada deegaan buu leeyahay, Habargidir sidoo kale waa la istaga colaado.
Habargidir idima addoonsato. Kuwait laydiima bixin waagi laydin dhacay oo xoolaha laydinka qaaday, Kuwait laydiima bixin.
Seenoo adoonsada Habargidir.
Maxaa u faanaysaa? Maa runta ii sheegta? Ani Maamadiin baa laydhahay.
Okay.
Xamaran jooga waagii, xamaran jooga waagii.
Okay. Waraa meeg caadiga qaadanaysa wallahi, mabaliin balaayo waa mugta. Waxaas waa been.
Maymeeg maahan.
Fiiri, fiiri, waxaas waa been, wax saxa maaha.
Waaba taagnaay. Intee jirtaa?
Hadda maya, maya, wallahi waa been iyo bilaahi. Dhegeyso, su'aal baa ku weydiina.
Intee jirtaa?
Maya, ii kaadi, su'aal baa ku weydiina.
Aarka karalow, Aarka karalow intee jirtaa?
Arka. Aniga 30 iyo xoogaa jiraaye. Fiiri.
Waa lagu xambaarsanaa waagaan sheegaya.
Wiilka yaroo 24-ka saaca xiniyaha haysato oo fiyuuska iyo daraamada ku raysata miihi waa saqiirtay, waqtigaadu u dhammaaday, barnaamijkaadu u dhammaaday. Inan yar oo adiga ilmo ma taqaannaa aad u hayso oo ma taqaannaa marna ina adeerka maalin walba inaad ku orkacsatid oo aan kaaga aamusnaayo waxba aanan ku oran, ma garatay? Laakiin haddaa ooyeysaa kaada badana waxaa la yidhahdaa waa loo gogol badshaa. Qofkaa caydana hooyaday waaye, hooyaday waa dumar, adna dumaraa tahay. Marka waxaad ka dheefto waxba ha iga siin. Waana salaamaya garad. Thank you so much.
Waayahay, waa maasanta. Kaalay huday adna nafis.
Doonayso.
Ha.
Muxuu ka sheekaynaya? Sharmaaku ka sheekaynaysa waa Sharmaaka. Haddaa aragtid sida la ii riixay buu kuu riixayaa, saaxiib gacali. Wiilka cadaa dhalayna waa lagaa dhalayaa, ma fahantay? Asagaa sheegaysaa wiilkeedii baa intii loo tago oo khaakha lagu dhufto oo lagu tufo baa welibana baa ku yidhi cag la gelinayaa. Ku yaalla laangaab iyo laangaab ku dhalay ee jabka ah ee cuqdada reerkiisii ka qaaday ee fiidiyowyada laga hayo ee khaniiska khaniis baa ku yaale fiidiyowyaa laga hayaa, mana hadli karti. Xiniyada waxaa u yeelatay reerkaagii Majeerteen baa u yeelatay. Sakan su'aal baa ku weydiinaya, soo kaxayso ninkaa sheegaysa, soo kaxayso. Haddaa waxay u malaynaysid shalasaa qorigaa igu soo tuuraysa inaad maantana u adeegsanaysid, waa soo kaxaysan kartaa.
Oo lacag haysto inuu America ka imaanayo, Cadaadana uu u dhisaayo oo ay qabeynayaan. Islaamaha waxaa laga qariyey ninkaa inuu yahay garyaqaankii maskiinka ee jaahilka ahaa ee hadda la soo tarxiilay. Safki markii lagu jiray ayaa islaamihii qaar ka mid a waxay leeyihiin, warmaandhow, ninka intuu nooga imaanaya? America buu nooga imaanaya. America intee? Maskiinkan waa la soo tarxiilay. In lagu soo tarxiyo islaamaha maxaa u sirtaa beenta u sheegtay? Midda kale, islaamahan hadda markay runta ogaadaan ee ogaadaan qofka rasmiga adiga tahay, maxaa u dambeynaya? Nin aqoon-yahan ah oo siyaasi ah oo ayaga wax siinaya, Cadaado u dhisaya, imaanaya, islaamihii loogu sheekeeyey muuqaaladan adiga lagaa qabta markay arkaan maxay dareemayaan?
Mrs 9 million halkaan fadhiya. Mrs 9 million halkaan fadhiya. Naxariistaan leeyahay ugaaskeena waa la dhimanayaa. Kulli daa'im waxa weeye kulli daa'im.
Ii wad sheekada, haye.
Kulli daa'im nafsatu, kulli daa'im nafsatu, Kulli daa'im.
Kullu nafsun.
Odaxaayo waay eedooyinka masaakiinta ahaa ee beenta loo sheegay. Horta ninka laydiin keenay waa jaahilkan oo weliba Daahir Calasow America ka soo tarxiilay, nin wax soo bartay oo aqoon leh oo basaboor Amerikaan haysta maaha ninka idin yimid, beenaa laydiin sheegay.
Annaga qalbada hanaga wasaqaynine, diinteenna wasaya.
Taas waxaa ka sii daran, islaamahan qoraxda taagan ma ogyihiin ninkan inuu diinta islaamka caayay 3 beri ka hor?
Midda kale waxaa arkaya adoo le waa isdagaalaynaa, walaalow.
Waxyaabaha ani qosolka igu jira mataqaana adiga. Gaariyaa la soo saaray, wuxuu tegay Cadaado. Markaasu wuxuu dhaa mataqaanaa see dareemay candha ka candho cadaad.
Lacala isha darta.
Waraa dadka ileen dadkan annagaa u haysa dad caadiya, nin magaalada oo ku soo koray oo hooyo joogta jooga aa wuxuu leeyahay see dareemaysaa candho ka candho.
Oo mid gabar kaa kufsaday gabadhii mataqaanaayo.
Biilka aabbo sii karta ilmahaaga sheeg, aan isfahanno.
Horta aniga runta ilaaha igu jecel, horta 10,000 aa siinay, mi fahmi?
10,000 maxay tahay?
Horta dhegeysa adiga niyahow, 10,000 oo Kenya siinaya bishii.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna
Gal awokan adeer kaa baxshaan lacag wax ugu qoro. Waxaas af maaha. Qof weyn muxuu yahay? Waxa ka sheegay $100 ma laba cunug oo Kenya jooga $100 wax u tartaa? $110 adeer macaanye wax u tartaa? Fahansiya waxa ka sheegay maxay yihiin?
Haye, sheeg, haye.
$110 qof wax ma tartee. Ee gabadhaasi iyo ilmaheeda $200 oo biila u qor, 200 taakari gurigeed ma dhamma, 200 u qor. Waxeeda kale iyada meelaha YouTubeda ka shaqaysato, 200 kabka ah labada cunug oo ifka ah ka haysato waaye, u fasax.
Waracad waaye, canugeyga oo dambe sawirkiisa may maqlay Daahir? Caawo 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 adduun wa canug aa dhalay sawirkiisa hadday TikTokeeda lagu arko, YouTube-keeda lagu arko, ani ilmahaas waa qaadana.
Daahiro, waxaa ku dartaa ee xanuunka daawada isbitaal haddii la geynayo kuma jirtaya Daahir.
Okay.
Daahiro.
Haddii
Daahir Abu Almaraa hadlo.
Haye haye, hadal.
Ani dood mara Daahir, Daahir.
Daahir Abu Almaraa hadlo, asi maanta dhan hadlaya
Daahir Daahir,
Suga hadee, suga
mogtahay.
hal mar Daahir, hal mar,
wuxuu waa hashay gabadha arrintii xaquuq leedahay.
Ah, xaq ay u leedahay dee.
hal mar Daahirow. Daahir way hadlaysa,
Maanta dhan oo aamusnaa Daahir, adaa ku
Soo sii
hal mar hee ha dhamaystee.
xushmeynaya, adi nolosheeda dhan waa ka horeysaa. Abu Almaraa hadla, batriyada saddexuu maraya hadduu damaa.
Haye, soco, haye, hadal.
Horta hadda isbitaalka ku jira ma aragte, maadaama uu dhahay maxaa la dhahaa waa bixina, hadda wiilka iisoo diray 43da rasiidka kuusoo sawiraa, ma fahante? Cunugta waa la seexinaya ligu dhahay, deposit 70,000 aa la rabaa. Waa la hadli kartaa xataa oo waa luuqa, waa taa kaaya sheegay hadda WhatsAppka. Cunugtan way xanuunsan tahay, TB haystaa, dhakhtarka imaanaya specialist waaye. Habeenkiina inta waxaa lagu seexdaa 19,000 halka habeen. Biilkii horta Allahna gaarsiiyey. Hadda muhiimadda shalay ma u qeylinayn mogtaa ilmahayga maxay cunayaan markay xanuunsadaan, markay arinta iskuulkii noqoto, waxbarashada cunugtii zaaid iga xanuunsato oo ana kiradii lacagtii aan ku daaweeyo, kirada liigu lahaaya shalay ana u soo fadhiisanaya, ma fahante?
Haye haye.
Maanta maadaama uu dhahay aabahooda hortaagan, beri ma dhihi kara halii caawiyo, ma fahante? Caawa dadku iska gadooyaa, laakiin beri waa la wada arkaa. Adigana Ilaahay cimri caafimaad oo ku sii, waa nooshahay. Arrinta isbitaalka hadda gabadhan waa la seexinayaa by nightna 19,000 waa daawooyinkeedii waxeeda wuxuu ku soo baxo iyo TB-dii baaritaanka laga baarayo. Asima u wacaa oo mas-uul maka naqanaa? Nairobi oo joogaa doora wuu imaan karaa isbitaalka, lacagtiisa waa la socon karaa. Waa ku baryaa, arrinta isbitaalka kala hadal.
Idhegeyso, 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 berri anaa imaanaya Mombasa. Daahir may maqlay? Gabadheeda anaa isbitaal geysanaya, taasna ma liidiida.
Daahir, Daahir, ninkaan xujoo wataa. Daahir, ninkaan Ilaahay maka cabsanayo, xujoo wataa.
May hadda laakiin gabadha isbitaal already taalla, already isbitaal taalla.
Cunug isbitaal jiifto, hooyadeed waa kawada isbitaal geena, ma soconaysa.
Fiiri,
Ani isbitaalkaa joogo, isbitaal ani aan la hadli karmaa, isbitaal weyn waaye Daahir, waana kala taqaanaa. Ninkaan Ilaahay oo ka furtay.
Daahirow,
Maxaa la dhahaa, dadka oo iska gadaya wejiyo raadsana, ani weji maraadsano, ilmahayga iga xanuunsan, ma fahante? Ilmaha maalin Ilaahay keena daawac, waxay dhaha ilmaha igu soo wareeji. Ilma hooyo way soo booqan kartaa, iskaabulnimo inaa ku seeseego rabaa noloshaana iyo xun yahay. Waa ku baryaa, isbitaalkana hadda aa ku jiro isbitaalka la geysana ma isbitaalkana joogaa dhakhtarka ilmaha oo sanbabaha ee, ma fahante? Ninkan warkiisa warcad iga keen. Adaa maanta shalay weligay kala dacwo jire, haddana maanta ninkan warcad iga keen.
Daahirow, Daahirow, idhegeyso. Fiiri, Daahirow,
Daahir, Ilaah kugu dhaari, maanta dhibkaa maraya weligeena waa ilo ogeeday. Bal arrintan 200 ha ii dambeysa, isbitaalka kala hadal. Haddoo dhaho asaa bixinaa, afkeyga waa xiranaa, haddana waa ka baxaa.
idhegeyso, idhegeyso Daahir, idhegeyso Daahir, idhegeyso.
Gabadhan hadaayo waa soo wacay, waxay igu tiri isbitaalka waxaa dhahay, waxay dhahday habeenkii intaasay noqon kartaa 1,500,000.
1 milyan maku dhihin hadla, ilaahay ka baq.
Horta adiga hadlayaa qay.
Beenaa sheegaysaa maano hadda waxaa ku dhahay isbitaalka waa u imaan kartaa, Nairobi aa joogta.
Hadla wallahi inaan sheegoonin. Dhegeysa, dhegeysa, waa imaanaa Daahir beri anaa fiirso.
Aan lacagta gabadheeda maaha, ana lacag ku raadsanaa saa ku yeelaa weligii anaaba lacag ku sii jiray.
Daahir, aan gabadha gabadheedi ma aho, maxaa idinka qaldan adinka?
Ee u imo, anaa mas-uulkeeda, nin ragaa meeshaa fadhiya maalin kasta, ana dadkan dhanaa ku wada maqlaaya maalin kasta ma qeyli kari.
Horta dhegeyso, aniga aan hadlo, dhegeyso.
Acuudu billah.
Aniga aan hadlo, Samiiro.
Aniga mid halii ballan qaado, biilkeeda waxeeda waa siin karaa. Hal mid caawa meesha haliiga ballan qaado, ilmahayga inaana mar dambe lagu tuugsan. Kow, soo ma fahmin? Dhegeyso, ilmahayga inaana mar dambe lagu, dhegeyso, ilmahayga inaana mar dambe aan lagu tuugsan.
Hadda wax fiican kaa loosaa, soco.
Waxaan oo mar dambena social media sawir ay leeyihiin aan laga soo dhigin.
Okay. Hadda raganimo ku hadashay.
Fiiri, ani hadda kahor waa kala hadlay, views ma helay, dad ma i daawanayaan, saasaa u sameynaya, waxaas igu dhahday. So marka aniga
Fiiri, beeniyo iga sheegin yaa Daahir, ani haddaa dhan waa aamusnaay, beeniyo iga sheegin.
Labadooda ha kala dhamaadaan. Adiga muudka gal, muudka gal. Daahiri iyo wiilkaa kala dhamaa.
Abuukar, waxaan fahmi karaa hadda ku hadashay.
Daahirow, fiiri Daahirow, ani dood, fiiri, ani dood ma rabo Daahirow.
Ayeydii waxay tiri, ayeydii waxay dhihi jirtay Ilaahay afoo cusubow waa rabaa roobaa lagu waayey, waxaa rabta ma shaqaynayaan.
Daahirow, idhegeyso horta, idhegeyso Daahirow, dood ani
Horta hadalka waa wadaa maanta dhan ku dhegeysana, annaga dhegeyso.
Daahirow, idhegeysahe, ani dood ma ahan waxa rabo.
Aniga dhegeysay horta, aniga dhegeysay.
Fiiri, dood ha haye haye.
Anaa barnaamijka wada, adiga muud mogta.
Haye.
Dhegeyso, hadal aan fahmi karo oo ilbaxnimo leh haddaa ku hadashay. Haddii aad soo hesho Samiiro oo ilmaha ku tuugsanayso, ama aad soo hesho Samiiro ilmahaaga social media sawirkooda soo dhigtay, anaa ii imaanay, baastarad waaye, bannaankaan dhigaynaa, Soomaaliya oo la hor ceebaynaa.
Waa gar.
Ha caawa kadib Samiiro oo cunug ka hadlaysa waa baahanaha iyo waa iyo haddaa tusto, anigaa bannaanka dhigayo. Biilka aabbisu sii karta ilmahaaga sheeg, aan isfahanno.
Waa gar. Horta aniga runta ilaaha igu jecel, horta 10,000 aan siinayay, mii fahmay?
10,000 maxay tahay?
Horta idhegeyso adiga niyahow, 10,000 oo Kenya siinaya bishii.
Haye. Haye.
Mii fahmay?
Haye.
Waxaa iri gabadha iskuulkeedana anaa qabo, taam walbo anaa bixinayo, laakiin iskuulka anaa geysanayo. Iskuulka anaa markaas intaan geysto macallimiinta iyo wax dhan la soo hadlo, wax dhan ka soo dhamaysto, taam iska dhaafee, sanad sanad u bixiyayo, mii fahmay? Taasaa isku ogeen.
Haye.
Bis okay, laftirkeeda waa weli waa ogolahay. Fiiriya, laftirkeeda weli waa ogolahay.
Haye.
10kaasna 5,000 ugu daraa, war cad ma tahay? 15kaas kunna waa siinaa bilow.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna
Gal musasi gal gal musasi. Abuukar, adeer kaa baxshaan lacag wax lagu qoro, waxaas af maaha. Qof weyn muxuu yahay? Waxa ka sheegay $100 ma laba cunug Kenya jooga $100 wax u tartaa? $110 adeer macaan iyo wax u tartaa?
Haye.
Fahansiya waxa ka sheegay waxay yihiin
Haye, sheeg, haye.
$110 qof wax ma tartee. Ee gabadhaasi iyo ilmaheeda $200 oo biila u qor, 200 takali gurigeed ma dhamma, 200 u qor. Waxeeda kale iyada meelaha YouTubeda ka shaqaysato, 200 kabka ah labada cunug oo ifka ah ka haysta waaye, u fasax.
Waracad waaye, canugeyga oo dambe sawirkiisa may maqlay Daahiro? Caawo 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 adduun wa canug aa dhalay sawirkiisa hadday TikTokeeda lagu arko, YouTube-keeda lagu arko, ani ilmahaas waa qaadanaa.
Daahiro, waxaa ku dartaa ee xanuunka daawada isbitaal haddii la geynayo kuma jirta yaa Daahir.
Okay, haddii
Daahiro, Daahir, abuu almaraa hadlo.
Anaa dhaqaalaheeda, anaa dhaqaalahooda u haysto, iskuulkoodaa geynaa, meel looma tagaayo, wax la siiya lama dhahayo, lacag ma loo aruurihaayo, anaa caafimaadkeeda baxsanayo, wax walba anaa baxsanayo. Ilmahaas intaas bis iiga dhammeey inaa ka soo wato
Okay, ma dhamaysto warka. Ni horta Abuukar nin caaqila ku haystay, saa uu hadlaysa caaqilnimo maaha. Ilmaha aduu kaligaa ma dhalan, iday dhashay waa hooyo.
Haye.
Ani waxaan hubaa hooyo cunugeeda autism qabay inaysan qof kale u dhiibayn cunug xanuunsan.
Autism yaa qaba? Yaa qaba autism?
Labadeed gabdhood gabadhaa autism qabta.
Wallaahi ilaaha ay abuurtay inuusan canug autism iga qabin, waa iga habaartaa 24-ka saac. Canug autism qaba ima jooga aniga wallah.
Okay, dhegeyso, dhegeyso. Hadday xitaa caafimaad qabaan, sababta u dhahayso aniga liigu soo wareejiyo oo iida ugu wareejinayso iyadoo hay karto wax adiga aa sii lahayd maa iida ku siiso.
Dhegeyso horta, bis waa ku sababeeha Daahir, waa ku sababeeha. Horta ani waxaa hubaa mataqaanaa inaa haysan karaa hubaa kow. Number two waxaan rabaa, fiiri, number two Waxaa rabaa aniga in ilmahaas ma aragtay iska daba wareegaa necbaa moogta ani maanta dhan in laiska daba dheganaado bababa iska daba dhaho. War haddii maanta wax walbo Ilaahay ha barakeeyo walaashay, wax walbo dhaqaalo walbo adduunka hadday haysato, horta ani maanta hal shilin nama weydiinayo, waxna kama rabo. Ilmahaas anaa u haynaayo, u barbaarinayo, war aabbahooda ahay, waa laigu kalsoonaan karaa, anaa dhalay ilmaha, ma fahantay? Wallaahi alcadiim anaa rabo inaa barbaariyo, koriyo, nolol ha samaysato, nolol kale ha samaysato, shaqa ha samaysato, wax ha qabsato. Anigaa sacrifice u sameynaya caruurteeda, anaa korsanayo, anaa diyaar u ah. Ani dukaan malihi, meel ma aado, dhegeyso Dairo, meel uma shaqa tago, gurigeyga kama dhex baxo.
Okay, su'aalaan ku weydiinayaa.
Waa ogtahay ani social media ka shaqaystaa, ilmahayga waa haysan karaa. Laba ilmoo kale ii jooga ani oo waaweyn, gabar weyn ii joogto 12 sano jirto. Ani nin isku filan oo ilmihiisa isku haysan karaa ahay, ma iyaalin ilmaha loo tuugsanaya ilmihiisa ma ihi Dairow. Waxaan rabaa marka ani walaashay ayadoon iga xumaan, gabdhahaas anaa dhalay, anaana koryahay. Waa ogtahay aabbe gabdhihiisa markuu la joogo, waa ogtahay siday ku koraan, waa ogtahay Dairow. Weliba aabbe jecel. Ani gabdhahayga waxaan rabaa inaan ka soo saaro, waana oga arki doontiin gabdho qurux badan inaan ka soo saaro oo mustaqbalka wax qabsado. Wax dhibaataa wallahi inaan u qabin gabadhaas hadda way soo
Hal su-aal weydiinaa, difaac iyo qabiilnimo iyo haddaa meesha laga soo tago, hal su-aalaa ku weydiinaa. Labada qof hadday kala tagaan calafkooda dhammaaday, taas qof walbaa og. Ama dhib ha loo kala tago ama caadi ha loo kala tago. Ani maanta wiilkaas isla joognay, weligay intaa social media inta maanta hoos joogtaa soo wada qori karaana ay yaqaanaan. Weligay qof xumaanna kuma sameynin, laba sanaana ku dhawaada kala maqannahay. Weligay inaa meel soo fadhiista xataa kuma soo dhega hadlin oo mana la hadlin. Inta markuu imaaday oo dadka iska gadaa markaa kala tagnay, wuxuu dhahay ilma waa wac. Waxaa dhahay Abuukar, ani ada waa kala dhamaan, intaasoo kuu sibraayay. Maanta alxamdulilah waa isku filan tahay. Ani mar dhowe hooyadii dhimata, anaa stress iyo wax ahaa mana shaqeeyo, waa og tahay. YouTube-kaygan ugu yaraan 100 ka badan ma keena hadda, xataa intaa idin soo saari karaa. Xaaladeeda waa og tahay, dhahay ilmahan maanta maxaa u dan ah? Markaasu wuxuu dhahay ama korso ama soo dhiib. Markaasa waxaa dhahay Abuukar, hooyo shalay ee dhimatay qofaa haysanin jirin, labadaana adduunka fiirsanaya, maa maanta jeclaatay adha inaa iga wadid wanaagii iyo shalay soo wada joogna moodid. Markaasu wuxuu dhahay korso, ammaan isii, telefoonka ninka balooga iga saara waay. Haddaa maanta aa ku tuso cod aa gisa caano cunugiisa u baryaayo oo maxay idhahayo, maxaa ku hadli? Ada hadda waa hadasha, ilmaha waqti heeso, waqti keenuu dhahay. Ana cod hadda maanta oo cunugiisa hal gisa caana u baryaayo haddaa maanta.
Aniga tala ma iga rabtaa?
Haa.
Su'aalaan ku weydiinaa, jawaab.
Muudka gal, muudka gal, waxba su'aalaa weydiin gabadha isbitaal ay joogtaaye.
Tan kaleetaa tiri suga baasooso, tan kaleetaa tiri.
Su'aasha lagu weydiinaa waxay tahay, firi.
Mee maqle Samiiro, laba talaa ku siinaa marka.
Haa bay haa. Hay.
Maanta hooyada waa dhimata, waa ka sabarta, soo maa? Ma kuu soo noqone?
Soo sug, gabadha wax la weydiiso ma ogtahay?
Hadda muudka gal, waxba ha weydiinina gabadhan, gabar ilmo xanuunsan isbitaal kula jirta waaye, says ku weydiina su'aal. Haddee muudka iga galhay, gabadha wax u sheegooyaaye, caawa dhan kuma dhegaysanayne.
Gabadha su'aasha la weydiisay, fiiri, maanta daa ku soo noqon qolka makaaga
Deg, haa, iska deg, iska deg. Awalba maanaa ku keenay, iska deg.
Kuwiina wuxuu leeyahay mataqaanaa ilmaha marna ha haysato marna adaa
Maanaa awalba ku keenay, iska degaa. Soomaali
gabadha
keena.
miya?
Qofka social media marka ugu horeysa ma ahan markuu leeyahay ilmaha sawir ha iga soo gelinin, profilkiisa taga, asaa soo geliyo maalin kasta.
Maanaa ku keenay awalba, iska deg. Haddii kale muudka iga gal, caawa dhan kuma dhegaysanayna ana keen. Muudka gal, aan gabadha labada su'aal u.
Maanta anoo sharaf badan, qurux badan adduunku noolaa lahay.
Kow.
Waa ila socotay, waa ogeed waagii hore dhibkii rafaadka ku jira. Ilaahayna markhaati waa maanta qof waxooda oo soo maray, qof dhintay markhaati muu dhiganaya may ahayd. Adaa nooloo maanta Ilaahay cimri caafimaad oo ku siiyo, waa ogtahay xaaladda ku noolaay. Alxamdulilah, Ilaahay laba olaado isiiyo. Marka uurka lahaa xataa waa ogeed, tigidka adaa iisoo diray.
Ah.
Marka xaaladeeda qofkii garab weyn iga siinaya adaa ahayd. Gadaashaada dhibaato badanaa maray, arrintii sidii way ka sii dartay, waa isfahmi weynay, waa kala tagnay, ma fahanti?
Haye.
Ilmihii anaa maanta hooyo aaba waa wuxuu dhahay ilmaha markaa kala tagnay, waxaa dhahay ani maanta hooyaha iga dhimato. Horta hooyo xataa way kula hadashay, ma xasuustaa?
Ha, Allah.
Haa, hooyo waa dhimatay, Ilaahay u naxariisto. Marka hooyo ee dhimatay maalintaas ana caloosheeda xigtay inoo imaado, Ilaahay ha u naxariisto horta ma ii dhihin, xataa qolka kaleetuu ku jiray, ma fahmino.
Haye.
Ilaahay labadan awlaado ii siiyo, caloosheeda saa u dulqaadanayo dulqaadanayo, caloosheeda xirtay. Ninkan go'aanaa ka qaatay, bis waa kala tagnay. Markaa kala tagnay waxaa ku dhahay horta waa ogeed baahidii wuu ka baxay. YouTube waa u furay kii oo uma adaab furay gacantaada, kii uma afnaan ku qornaa ani rootiin soo geshanaya. Waxaa dhahay saan maalin kasta biniaadan mala tuugsan kare walaaloo miya? Maxaa la YouTube-ka ku shaqaysa ninkii oo Ugandeska lacag $500 oo dhahay isii, waa wada shaqaynaynaa.
Shantii boqol gabar Zaare loo dhahaa ugu soo qaaday. Waxaa is dhahay maanta adoo wax la'aan ah ugu sabarta, beri haddaa la dadaashid oo garab siisid, maxaa la uu ku caawi doonaa, yacni noloshiina way qurux badnaanaya. Markoo lacagtiisa meel ugu soo baxday oo bishii 2000 3000 usoo dhacayso, ninkii kibir sidii isii ka daran. Alaayi taxal anaas inaan ku xadgudbo mariba. Hadda waa kala tagnay, sidii aan kala tagnay. Markaa kala tagnay waxaa dhahay, walaalow miya, ani laba ilma haysta, hooyo aaba iima noolo, qofna maanta iima joogo, wadankan waa og tahay. Maxaa la dhahaa, waxaa u baahanahay ilmahan biilkooda, maxaa meel ii saaray? Laba mid soo galow dhahay, ilmaha inaa korsatid iyo inaa soo wareejisid. Maanta ani maanta adduunka qof dhan iima joogo, labadaanaa fiirsanayaa dhahay. Maanta haddaa ilmahan iska wareejiyo, maxaa faa'iidihii ahaa ku dhahay ani keli.
Naag isaga geenin, wallaahi alcadiim, anaa haysanayo, anaa haysan karo, waa shaqaystaa, lacag fiicana isoo gasho bishii, anaa haysta lacag, anaa haysanaya, xanaanaysanaya, anaa korsanaya, because of anaa ka fikara. Ana kuma tuugsanayo ilmahayga intaan meel geysto ma dhahay wax ii siiya, ma dhahay. Anaa wax siinayo ilmahayga, wax bixinayo la dhahay, wax siinayo ali leeyahay inuu daaweysto marabiyo ee wax isiiya. Qof waxaas bartay aniga waxba wax aan deeqsii kara male, runtaan sheegaa wallahi. Qof waxaas bartay oo tuugsi u bartay oo gacanta hoose, wallahi Ilaahay laga magan galaa. Weligay Ilaahay waxaan ka baryay markaa salaada tukada waxaa ka mid ah Ilaahay gacanta hoose inuusan iga dhigin oo maaragtay aan shaqaysto, qof wax qabsanayo aan noqdo. Laakiin intaa dadka la fariisto isaan waay, qof wax igu siinaysa ma laha, qof yeelaysa ma laha, ma ahan sidaas. Ilmaha aabbay leeyihiin, aabbay leeyihiin. Intee soo waday horteeda, gurigay hortiisa dhigi kartaa, adaa dhalay qaaday ay dhigi kartaa. Ani waa heesana, ani ilmaha anaa korsanayo, anaa heesanayo. Ees ahayn ilmaha si dad maaragtay wanaag maaragtay kuwa wax ku wada korsada hala noqdo. Laakiin in adigina aad maaragtay ilmahaagii aad rabtid inay wanaag ku koraan, laakiin 4 aad saac shaashada hortaagan yihiin oo la leeyahay waxaana la rabaa, intaa la rabaa, intay ka dhacday, adigi markaa wax inaa wax u qabatid rabeen lagu xujeynayo, milyan bixi, 500,000 bixi, ani shaqaa iga dhacdo, howl waxbaa qabsan lahaa, ama ilmaha aan ani la wareego ama ayada ha la wareegto oo si saxa aan ku kala baxno. Markaas ilmahana aan meeshaas
Waxaan dhihi jiray gabadhu mindhehe laadahay mase waa la sixray dhihi jiray, niida ka xaman jiray.
Almar Batrolow waa laga hadlaa maahan, hadduu qaldan yahay dhulkaa laga tagaa, taas isku maysa. Laakiin waxaan ku dhahnay xaaladda uu ku jiro annaga ma ogin, ina ogaanaa muhiima intaana ku fududaan.
Warkan hadduu Ilaahay dhaafiyey Abuukar Culusow, alxamdulilah.
inuusan waxba laga yaabaa kula batrool maahane, qofka hadduu qaldan yahay waa qaldan yahay.
Midda kale, wallaahi ragga foolxumada badana ugu naxariis badan moogta, nin qurxoon naxariis ma laha.
Hadda taas fiiri cartaro, annaga ma ogin intaan joogno qolkaan joogno annaga ma wareegno.
Naxariista kama qaadine, Mid baysa fahansaneen, muxuu ahaa Yaasmiine.
Hadda walaalka cartarow inaadan annaga maxkamaddaa joognaa Fiiri almar isku soo carta, annaga maxkamaddaa joognaa, ma baxbaxno, laakiin wixii dhaca ma ogin, laakiin waxaan ku dhahay exactly aa ogaano.
Hadda raggaana qaylinaye.
Maxkamadda micnaha qol waa miya?
Wallahi inaadan ma ogi taas.
Waa xiranaan miya?
Wallahi taas ma ogi.
Waxaana kulaa.
Ma inuu soo furtay inaadan, wallahi ma ogi taas, laakiin hadday dhacdo wuu ku qaldanya totally, wuu qaldanya 100%.
Niyahow, ninba haddaa aragtidba leeyahay aniga ilmaha waxba kuguma siinayo, naagtuu jecel yahay, dheemankiibuu ka samri laayahay, waa magnad, kaasoo kale magnad baa la yiraahdaa.
Waa kana waa kana dhegeysta, waa kana dhegeysta aamusa.
Haye.
Abubakar, salaamu calaykum.
Xasan, wacalaykum salaam, Daahir Cabdulla Cali Suug.
Caawa maxkamadda saaranta.
Waa ogahay, waa ogahay.
Intaan jooji daa.
Maxkamadda iskeen.
Maxaa diyaar, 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 diyaar.
Hay, soo qabso hadda, soo qabso.
Intee ugu daran?
Magaca wata maxaa waaye?
TikTok maa ka hadlaya?
Ha.
Telefoonka ma hamiya?
Ma TikTok.
Hay hay, waa soo gala, waa soo gala.
Abubakar baa wataa ugu qoran.
Abuukar magaciisa lagu qoran leh.
Landheere, kaala isdifaac. Ha, halkaas soo fadhiisa, kaala isdifaac.
Adi muud ka gal, Batrolo.
Mud baan ka galay anugu.
Muudka xajiso.
Shaqaada markaa yimid.
Caawa batroolka naqaano maaha.
Ma haddi qasta kale xaq u leeyahay qaste.
Maxaa loo dhigta? Waa la wareegsana horta.
Niyo wallaahi aniga beerka imado, wallaahi bilaa Yaasmiine dadko.
Maskaxdaa ku haysta, ma fahmi?
Haye.
Waxaan wax ku talagala oo muddo dheer laga soo shaqaynayana waaye.
Haye.
Miyahow Daahirow, caawa gar Ilaahay taqaan, meeshaan camal inaa imaadana ma jecleen. Waa dhacday, nin sumcad iyo sharaf ku dhexle bulshada ahay, ma fahmi? Waxa loogu talagalayna waxa waaye ani magaceyga in la dilo, laakiin taas waxa waaye ma dhici karto oo maba dhacaysaba, insha Allah.
Haye.
Niyahow, waxaan rabaa gar Ilaahay taqaanaa, hooyo iyo aabbaa kala nahay, caruur isu dhalay.
Haye.
Daahirow, caruurtaas labada gabdhooda ee ayada ee ii hayso, hadda ka horna waan kala hadlay, waa iri caruurtaas iska keen, waa ku haynaa, waa iga diiday.
Haye.
Ma fahamtay?
Haye.
Okay, caawa waxaa rabaa ani hadal badan inaan galo ma rabi, wax badan inaan meeshaan hadlana ma rabi, howlaa ii yaalaan, shaqaa ku jiraa.
Haye.
Waxaan rabaa inaan sheego oo adina aad si Ilaahay og yahay aan noogu kala garqaadin. Ilmahaas labadaas gabdhood ay hayso, gabadha xanuunsan iyo gabadha kaleba, caawa laga bilaabo gabadhaasi wax problema iyo dhiba kuma qabi doonto beritooda wixii ka dambeeyo. Ilmahaas aniga guri oo laba qoli fadhiyaa degana, ilmahaas waana aqaanaa si loo haysto.
Haye.
Ilmahaas waxaan rabaa inaan ka soo qaado dhibka iyo problemka ay sheeganayso, hurda la'aanta, waxaasoo dhan inay ka baxdo. Aniga bal aan tijaabiyo, aniga aan ilmahaas hayo, aan ka fakero waxbarashadooda, caafimaadkooda, aanan social media keenin, aanan lacag ku raadsanin. Anaa ballan kaa qaadaya ilmahaygana aan korsado. Waa ilmahaas hadda ani aabbahood ahay oo ay maaragtay ayadona aynan maaragtay isdhehaynin ninkan ilmuhu dhibaateynaa iyo ani ilmahaas ilmahayga waayo. Waxaa ka jeclaha wallahi isa jirin, anaa xanaanaysan.
Haa, sii daa.
Daahirow.
Abubakar, haye.
Aa, ii waran walaal.
Waa fiicana. Gabadhii dacwaha timid caawa oo cunuga xanuunsan isbitaal ku jirtaa, $700 loo aruuriyey.
Maasha Allah. Okay.
Maxaa arrintan sababay? Ii sharax.
Horta Daahirow, horta aadaa idiin salaamaa dhammaantiin dadka meesha joogo.
Salaamullah. Salaamullah.
Kaamirada iska dhaaf, ma fura?
Afrika fur fur haa.
Ama iska xirnaato, waa hadlaa lemaho.
Ma caadi waa furo, dadkan ku arkaanay. Haye. Inaad been sheegayso run sheegayso wejigaada aqrinaa. Haye.
Kaamirada waa iska caadi, kaamirada wax weyn maaha.
Kaamirada caadi waa iska xiri karaa, Daahirow.
May furo furo.
Inaad adiga aragtaa horta ummadda ha ku aragto.
Markaa ku arkaa ummadana adig tahay.
Haa.
Haye, okay, waa kaasa hadda soo liima jeedo.
Waa lagu jeedaa haa.
Illa iyo bilow.
Fiiri, lacagtaasi lacag oo badan waaye.
Meeshaan 18 sano deganahay.
Iskawaal iyo lama rabo inaan u kala eexan lama rabo. Gabadhaas 200 oo doolar ayaa
Hadda ayada lacag dhanba maysa kuu sheegin dee, Daahirow.
Waa sheegtay
way sheegtay, war
Adi gabadha maada fahmin,
70,000 ay tiri waay.
way sheegtay, dhegeysanayo fiiri.
asaga luuqa iigu sheegtuu yiri de.
Way sheegtay
No, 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 no,
Come
Maya,
no, aniga soo wacday,
on.
maya, haddaaya waay lacagta hadda 70,000 ay dhigaysaa.
aniga soo wacday, aniga soo wacday, aniga soo wacday.
9,000
Waxay igu tiri lacagta isbitaalka iga rabo waxay noqonaya ugu yaraan 70,000 oo Kenya shilin. Ma ka heli karaa qolka caawa? Waa ka helayaa iri. 70 waxaan siiyey $700 oo u dhiganta ya 100,000 oo Kenya shilin siiyey.
Gabdhahaas haddii cid garanaysa ay jiraan iyo macal hooyadoodba social mediaha ka joojiya. Taasi waa talada koowaad. Waxaan fasahaad ahayn meeshaa kama dhalanayo. Ma u malaynaysaa ninkan hadda gabadha hore qabay? Waxaan ka soo qaadayaa inuu furay baan ka soo qaadaynaa, inuu furay baanba ka soo qaadaynaa. Ma u malaynaysaa nin walaashaa furay adiga intuu kuu yimaado inuu ku dhaho gabadhii ka yarayd baan rabaa inaad siin lahayd? Ma u malaynaysaa? Yaa social median yar dhagadhageeyey, waxaad arkaysaa dad ku doodaya oo dhahaya hadday dhacdo labadii gabdhood, laba gabdhood in la kulmiyo, tii horaa furmaysay ku leeyihin. Wa hada kadibun waftiraa'un calaa diin illah. Arrinkaa waa been abuur lagu been abuuranayo Ilaahay kitaabkiisa, lagu been abuuranayo sunnada Nabi Muxamed sala allahu aleyh wasalam, lagu been abuuranayo ijmaaca muslimiinta. Gabadhii hore ma furmi karto, wej ay ku furantana shareecadu meesha ma ayna keenin, ee tii dambe ayaa meherkeedu ansixin. Gabadhii dambuuse meherkeedu ansixin, ee gabadhii hore marna ma furmayso. Walidaalika yufsakhu alcaqdu athaani fawran. Hadduuba xataa mehersaday, waxa weeyaan halkaasuu ku baaba'ayaa. Gabadhii koobaad baa joogaysa. Maxaa yeele walaa yasixu aljamcu baynahumaa abadan, labadooda meher kuma kulmi karaan. Gabadhii hore sabab uu meherkeedu ku baxana meesha ma taalla xagga shareecada. Wa maxfuudun biijmaaci alumma wa mubayinun biaqwaali alfuqahaa'i alarbaca. A'immada afarta asaasay qabaan. Haddaan si boobsiisa aan u soo guuriyo ijmaaca, waxaa soo guuriyey Ibnulmundir, Ibn Cabdilbar, Imaam Annawawi, Ibnu Qudaama, Ibnu Rushdin, Alqurtubi, Sidoo kale Ibnu Mundir markuu ka hadlay wuxuu yidhi: ajmaca ahlulcilm cala annahu laa yajuuzu aljamcu bayna alukhtayn. Culummadu waxay ku ijmaaceen, ayagoo ayadda Qur'aan ka duulaya, in ayna laba gabdhood la kulmin karin oo walaalo ah guurna lagu kulmin karin. Hada ijmaacun qatciy, waa ijmaac maxaa la yidhahdaa go'an buu leeyahy, laa yucrafu fiihi khilaaf, cid khilaaftayna ma garanayno. Ama a'immada afarta ah, famadhabu alxanafiya qaala fi durari almukhtaar, kitaabkaa wuxuu ku leeyahay: yuxramu aljamcu bayna alukhtayn faina nikaaxa athaaniya faalcaqdu baatilun buu yidhi. Hadday dhacdo buu yidhi meherka dambe waxba kama jiro, waalwalu saxiixun, meherka hore oo keli a baa shaqayn kara, gabadha hore meherkeedii unbaa sax ah. Madhabu limaamu Maalikiy asna wuxuu leeyahay: aljamcu bayna alukhtayni muxaramun, waman caqada calaa ukhti imra'atihi fasada caqduha. Wuxuu yidhi qofka gabadha uu qabo walaasheed la mehersaday, meherkaas dambe ma ansixin, waxna kama jiraan. Alimaamu Shaafici, madhabu Imaamu Shaafici, Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay fi lmajmuuc raximahu llahu tabaaraka wa tacaala: yuxramu aljamcu bayna alukhtayni taxriiman mu'aqatan. Mu'aqatan waa maxay? Ama hadday ka dhimato wuu guursan karaa, ama hadduu furo wuu guursan karaa buu ka wadaa. Waalcaqdu cala athaaniyati laa yasix. Wuxuu leeyahay meherka qofka dambe maba ansixinba. Annagana Soomaalida waxaan la dhex wareegaynaa, maxaa la yidhahdaa, gabadh hadduu walaasheed ninka la guursado gabadhii hore way baxday. Say ku baxday? Maxay ku baxday? See meherkaa ku buray? Waxa buriyey meherkaa muxuu yahay? Ka dambaan ansixin dhe oo aan inaba meesha ku jirin. Marka madhab alxanaabila asagana Ibnu Qudaama wuxuu leeyahay fi lmuqni: annikaaxu alawalu saxiixun, nikaaxa hore ayaa sax ah, wathaani baatilun bilijmac buu yidhi. Meherka dambe waxba kama jiro, waa bug, xabad kama jiro, waana ijmaac muslimiinta. Taasuu leeyahy. Markaasuu yidhi: altaxriimu huna taxriimun mu'aqat walaysa mu'abadan. Ma aha waxaa midna waxaa lagu magacaabaa weligaaba ma guursan karti hooyada, walaasha, eedada, habaryarta, gabadhaada. Waxa waa taxriim mu'abada ilaa yani qiyaamuun baa laiskugu tegi. Midna waa mu'aqat oo waxaa ka mid a, maxaa la yidhahdaa, hadda gabadh iyo walaasheed ama gabadh iyo eedadeed iyo gabadh iyo habaryarteed ayaa ka mid a. Bacda talaaqi, maxaa la yidhahdaa, iken alula wantahay ciddatiha yajuuzu zawaaju min ukhtiha. Hadday gabadhii ay intii la furo ciddada ka baxdo, markaa way guursan kartaa ayuu markaa uu keenay. Idan axibaa'i fillah, waxa soo socdaiyo webiga yaa weyn. Talaan doonayaa muhiima inaan bixiyo. Gabdhahaas haddii cid garanaysa ay jiraan iyo macal hooyadoodba social mediaha ka joojiya. Taasi waa talada koowaad. Waxaan fasahaad ahayn meeshaa kama dhalanayo. Waa laba mid weeye, laba siba waa in looga joojiyaa. Hadduu ninku gabadhii hore furay oo ta dambe guursaday, xusuusta cid u guurisayba lama arko. Miyaa la siin lahaabaad u malayn hadduu aabbaheed ka doonan lahaa ama walaalkeed ka doonan lahaa? Waana qudbasirada fasahaadkeedu maanta waxay maraysaa oon in badan ka dignay in maanta gabadh iyo walaasheed qudbasiro lagu kala guursado, ayadoo mid la qaba tii kale qudbasiro la guursado. Ma u malaynaysaa ninkan hadda gabadha hore qabay? Waxaan ka soo qaadayaa inuu furay baan ka soo qaadaynaa, inuu furay baanba ka soo qaadaynaa. Ma u malaynaysaa nin walaashaa furay adiga intuu kuu yimaado inuu ku dhaho gabadhii ka yarayd baan rabaa, inaad siin lahayd ma u malaynaysaa? Yaa laa actaqid abadan. Haa, hadday dhimato way dhacdaa, Soomaalidu xigsiime iyo waxbay dhahaanoo waa la siiyaa, laakiin gabadhii oo joogtabaa mid kale la siinayaa. Walidaalika qudbasiradu fasahaadka ay leedahay bay qayb ka tahay arrintu. Marka labaan u kala qaadaynaa, fariinteedan hala gaarsiiyo. Ninka hadduu gabadha furayna, in maanta halkaa laga buuqo wax faa'iidaa reerka uguma jirto, bulshadana uguma jirto. Hadduusa furinna kaba sii dara. Meesha ay ka dhacday arrintaana waa taladayda labaad. Waxaan ku talin lahaa in arrintaasi laga qabto odayaasha Iyo ugaasyada iyo malaaqyada iyo culummada iyo dowladda meesha ka dhisan, dowlad goboleedka meesha ka dhisan, in arrintaasi si deg deg u farageliyaan oo xaqiiqadeedii ogaadaan, oo haddii la ogaado inuu ninkaa gabadha furayna dee bannaanka la kala mariyo, farsamaduba ha xumaatee, hadduusan furinna arrintaasi waajibkay lahayd in mataqaanaa meeshaasi la mariyo. Laakiin gabdhahaas iyo hooyooyinkood in social media laga joojiyo oo waxaan fasahaad baa ka imaanaye, maxaa la yidhahdaa, iikeen dadkii arrintani ay khusaysay inay galaan, haddii islaax la samayn karana la islaaxiyo, haddii kalena ee bannaanka la kala maro. Intaa waxaan ka leehay buuqii xalay ka taagnaa ee maxaa la yidhahdaa social media. Midda labaad waxaan siinayaa talo dadka Soomaaliyeed. Walaalayaal, hadda ka horre waan sheegnay, dadku sida ay dharka u qabaan ooma wada miir qabaan. Dadka galbeedka ku nool, qofka marka la arko inuusan miyir qabin, irbad baa lagu dhuftaa, kiniin baa la siiyaa, dharkiisa asagoo qabow hadduu doono soo adeegan karaa. Laakiin Soomaaliya u maqan. Ma waxaa la sugayaa marka nin carruurtiisii laaya? Ma waxaa la sugayaa islaan mataqaanaa gabdhihii shaqaala gabadha yarta agoonta maa la sugayaa? Ummaddeennu sida dharka loo qabo looma wada caafimaad qabo. Waa in arrintaasi aad looga digtoonaadaa, oo haddii la arko qofkan inuusan si caadiya u soconin, war arrintaas iyada ah booliska ha la gaadhsiiyo, wixii laga qaban karana ha laga qabto. Soomaalaay, dhiigga muslimka oo xaqdarro lagu daadiyaay Ilaahay waa noo diiday. Soomaalaay, haddaan odayaal waaweyn oo islaam ku curaystay aan dab qabadsiinayno, Soomaalaay, haddii marwe noo dhaxday iyo carruurtood aanu laynayno, Soomaalaay, haddii hooye iyo carruurteed meel iska jiijiifa la qowracayo, Soomaalaay, haddii ummad meel joogta dab laysqabadsiinayo oo maanta halkaa marayso, Soomaalaay, sideed ku hormaraysaan oo Alla uu roob iyo barwaaqo nagu siin, oo dowlad wanaagsan Ilaahay nagu siin, oo cadowgeenna Ilaahay nooga hiilin, haddaan innagii dhexdeennaba cadow isku nahay, oo labadii isqabtay ay cadow isku yihiin, oo labadii shaqaalaha cadow isku yihiin, oo labadii qabiil ee waagi hore xabadaha isku dhufan jiray, ee maxaa la yidhahdaa, xabaddu meel dheer bay wax ka dili kartaayoo qofka wayba garab mari kartaa ama in yar bayba kaga dhici kartaaye. Maanta arrin cusub baa Soomaalida ku soo biirtay oo ah nin reerkiisi dila oo baabi'iya iyo maxaa la yidhahdaa dad mataqaanaa iikeen la gubo ayay maanta xaaladdu ay maraysaa. Aan dib u noqonno oo kitaabka Ilaahay aan dib oogu noqonno.
Taadii tahay oo inanta qadarta ku dhacday ee balaayadu ku dhacday ee inantaadii kale ku samaysay ee walaashad ninkeedii la guursatay ee balanbashay ee silacday, sababtad inantaadii ninkii weli usii qabaa, sababtad inantii kale uga wada dhinac noqoteen, sababtad yacni bila'aadnimada hooyaad iska dhahayay qof kasta oo Soomaaliya qarracmayo eed arrintaa wax normal uga qaadateen, bal noo sheeg, ilaa anagoon yaabnay.
Waan kuu sheegayaa eedda, imaqal.
Waaya.
Inantan horta markii u horreysay anigu maxay haytay, inantu iyadoo xanuunsanayso Xamar ay tiri waan aadayaaba igu tiri ii soo dir.
Waaya.
Dee markii horeba kiliibkaas waad iga qabateen oo waad hayseen warkayga.
Waaya, inantii ii wac, ina Maxameda, inanteenii Nuura, Nuura la ii wac. Haye.
Kabacdina eedda quraxeey, anigu meel qaxoontiya oo Etoobiya baan joogay.
Waaya.
Inantana waxay tiri inanta carruurtan kaga sii tegayaa, waayahay baan ku dhihi, waan u tira.
Haye.
Haddaanu dirina arrintan oo dhan eedda ninkan ayaa ka dambeeyey arrintan, ninkan ayuunbaa labadan hablood isku diray.
Haye.
Hadduu isku dirayna adigu labadii hablood oo inantii carruurtiiyo gurigii haysa ayuu ay isku dhaceen, oo waxaan kugu idhi isagu isku diray, weliba isagaa ka dhex shaqeeyey.
Haye.
Iyadiina isma ay odhan, Xamar bay markaa ku maqantay, ismay odhan ninkan waa taqaanaa oo waa ninkaagii oo dabeecadihiis iyo afaarihiis iyo wuxuu samayn karaba waad ogta, waa taqaanaayo walaashaa ha u maqan.
Madaxweyne, xaadir, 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 xaadir.
Ha, haye.
Walaal macaanay, ninkaaga markaa taqaano, walaasha oo aad og tahay oo hooyadaa kuu dhashay baan kugu idhi waxyaalaha uu kaaga sheego mau qaadan lahayd oo mau maqli lahayd? Adaan kuu dhiibaye.
Teebaa maqlaysa markaa, ma Nuuraa?
Nuura.
Nuuri dee shakigeeda uu shaqaynaya, anaaba kuleh sababta ninkii iminkadan la joogta.
Hadda imaqal, hadda anaa kuu sheegaya anigu inay la joogta iyo inayna la joogin walla iga tahay.
Way la joogtay ilaa hadduu qabaaye. Qabitaanna maahe, way la joogtaay. Haye.
Waar ama ha la joogta ama yayna la joogin, imaqala. Midda meesha midda labaad qabasho la'aanta ka aakida baan ku idiin sheegayaa ayaa keentay.
Waa run.
Waxaa weeye eedo, markaad garab haysato ee gaashaan haysato, rag ku ag taagan yahay ama aad lacag haysato, ayaad meel walba mari kartaa.
Waa run.
Wax walbana eedda aad qabsan kartaa.
Sax.
Garhba garh baa la tusaabaa la yidhi.
Waa run.
Lacag haddaad haysato, taa aad haysatid, ciiddaasaa kuu shaqaynayso, dad baad adeegsanaysaa.
Waa rune.
Adduunku waa adduun colaadeed. Aabaheed waa nin Raqa weeyaan, waa raq. Run baan kuu sheegayaa, waa raq, raq weeye. Inaan sawirkiisa weliba ku tusaa fiican, waa raq baan ku idhi.
Waaye.
Inamada ay la dhalatayna waa inamo yaryar.
Nuuro hoos ka eega, Nuuro imaanaysa.
Haye. Soo qabta habar markaad rabtaan.
Ma garatay?
Haye.
Hadda ma garatay?
Waaye.
Marka maxay ahayd tooy Nuura, horta waxaan kugu idhi ninkeeda kaskiisii bay raacday. Haddii ay raacdayna, anigu markii inantii waxaan kugu anay isoo wacday anoo dee meeshii qaxoontiga ahayd jooga, ay igu tiri saa iyo saasaa dhacday, carruurtii gabadhii aad ii soo dirtay maxay haytoy, maxay haytoy
Dadkan nimankan kaaga qoslaya wardayga durka ku dheh, maxaa ka qaldan?
War xaggaa tag. Marka maxay ahayd tooy eedda macaanay, waxaa dhacday gabadhii waxay tiri maxay haytay gabadhii carruurtii maxay haytay si fiican ma hayso, way iska seexanaysaa. Maxay haytay carruurtii iskuulki waa nus saacii waa ka tegay gaadhigii oo yaa kuu soo sheegay? Isagaa ii soo sheegay. Oo adigu ninkaaga waabad ogeydee baan ku idhi, maxaad ka qaadaysaa hadalkiisa? Sawtaad ogeyd maaha ninkaagu, kaad ogeyd miyuun ahayn? Ma walaashaabaad u maqli? Maya, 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 ninkana naagtana ha iga tagto, haba iga tagto. Ma gabadhaad leedahay shal sal iiso aan kuu soo diray aada tiri ii soo dir? Haya, ha iga tagto. Hooyo Nuuray maahe kada, hooyo naahe naahe dhabal kada na hooyo ukaa isla yaa maa isla yaa. Maya bay tiri, ha iga tagto. Waayahay baan ku yidhi. Yadii baan waco, waxaan kudhi iskaga kaalay, ka soo bax baan kudhi, soo baxnaaya. Waayahay bay tiri, nooli baan sugayaa. Isagii baan la hadlo, waxaan kudhi isoo sar gabadheeda gaadhi.
Shaashada 700,000 ku tuura landheerayaal.
Waaye. Shaashada inoo garaaca.
Isaga hooyo macaaney, isaga ayaa hablahan dhibaatadan iyo dhibkan oo dhan aniga Ilaahay baa iga og.
Live goolkaana ii qarxiya shan qof oo min hal diyaarada ii qarxiya maanta.
Isaga unbaa dee malaa doonayay sheekadana markii hore deelaa mishinkan malaa isagu ku jiray, isaga unbaa hablahan ka dhex shaqeeyey.
Waaye.
Tii yarayna ismay odhanin walaalay dee shaydaanka iska naaro, anigu waxba hablahaaga kuma samayn, carruurta waan u shaqaynayaa. Waxaan kugu uri maalin baa gaadhigu ka tegey, maalintiina walaal nusaaciida isagaa u qaaday. Walaalay waxaasina wax la sheega maaha dee walaal aniga ninkaaga ha ii maqlin may odhanin.
Waaye.
Iyadii hadalkii bay walaala qaadatay. Waxaan kuhi hooyo isteji, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, isbuuc baan ka dhexooyayay baan kuhi guri dhexdii iyo qaxoontiga aan ka dhexooyayay. Hooyo isteji, yaan dhiikar kugu dhufan, isteji, isteji, ha iga timaado, ha iga timaado. Waayahay baan ku idhi, ka soo dhaqaaq baan ku ayaa soo dhaqaaq. Habeenbadh bay ka saartay guriga, habeenbadh. Xaggaan u dhaqaaqa mooyadaada baan ku idhi, meeshaa doontid u dhaqaaqa, adigu horta ka bax guriga hoos iskaga tag.
Waaye.
Gabadhii waxaan kugu idhi calaa intixaal ma waxaan kugu idhi dee gabadh yar intii ay guriga isbarbarteen bay gurigeeda u wareegtay, way ka tagtay. Kabacdina malaa isagaa nooliga siiyey, gabadhii way soo tagtay, Laascaanood bay timi. Laascaanood haddii ay timid eedda anigu dee caalamulquluub ma ihiyo, waxaan ninkan iyo gabadhan yari dee wuxuu kula hadlay iyo wuxuu maskaxdeedii ku rogay anigu eedda garan maayo, waa nin weyn oo dhali kara. Kabacdina inantii yareyd waan la hadlay, xaggaad joogtaa? Laascaanood baan joogaa, waan soo socdaa. Way sooba baxday oo aniga qaxoontiga bay iigu timi.
Waaye.
Ninkiina waxaan kugu idhi inantii iyadoo Xamar joogta oo inantii yarayda kale carruurtii ay hayso ayuu gurigiiba ka tegi, oo tii yarayd baa ii sheegtay, hooyay Farxaan wuu tegayaa, xagguu aadaya? Waxay tiri wuxuu aadaya, nagu yidhi waan aadayaa Masar, muxuu ka doonayaa ma naqaan, oo yaa laydinkaga tegaya. Gabadhii maxay haytay shaqaalaha iyadoo dee gelinka hore uu noo shaqaysa iyo maxay haytay aniga uunba carruurtii lagaga tegayo. Haye, adeegii intuu noo soo guuray, hooba hooyay maxaan kuri gaari noogu soo qaaday adeegii buu yidhi. Waa anigaa nasteexay gaarigii alaabta idinku soo guray, talaagadaa idinku guraye, waan tegayaa aniguye. Sidaa waa kaas carruurta hay iyadii baa imaanaysa. Labadii qofba adigu halkiibay gurigii kaga baxeen oo ka tageen.
Waaye.
Taydii aniga markaa ii timid oo halkii aan joogay bay iigu timi.
Sax.
Isagiina waxaan u haysanaa markaa inuu Masar iyo dhulkaa aaday.
Waaye.
Kabacdina eedda macaaney waxaa dhacday gabadhii yarid waa ii timid, mudda ila joogtay, mudda ila joogtay, halkiiba ila joogtay. Maalinkii dambey tiri hooyay waan tegayaayo, maxay ahayd hooy anigu halkan ma joogayo qaxoontigan, hooyay ila joog. Maya ma joogayo hooy, waa shaqo tegaya. Xaggaad shaqo tegi? Laascaano. Haye hooy nooli, anigu nooli nooli maayo. Waxay tiri nooliga gabadh baa ii soo diraysa Laascaano joogto oo tiri shaqaan kuu baadhaya, anaana kaa wakiil noqonaya, Gabadhaas ay soo diraysa lacagtii.
Waaya.
Waayahay baan ku idhi, sidii bay inanteeda igaga tagtay, gaari baan saaray. Laascaanood markay tagtay ayaama joogtay baan la hadlay. Waxaan ku idhi, ii waran, waan fiicnahay, shaqo ma heshay? Haa, reer baan la joogaa.
Waaya.
Walaal, horta aniga ninkaa markaan isguursanay waan ilmaha yarkaa haddeer aan umushiisa ahay baan uurkiisa lahaa, wuu iga dildilmi jiray. Dhakhtar baan aaday Muqdisho ku yaala. Dhakhtarkii intaanan aadin baan gabadhan walaalanahay baan guriga keensaday. Aniga xataa inaan walaalkaasi xataa wuu dhibayaabe, gabadhaasaan guriga keenay, ma fahanteen?
Waaya.
Gabadhii guriga markaan keenay waxaan ku uri ciyaalka iga sii reeb. Kabacdina waxaan u imid naagtii oo isqabaa, ma fahantay?
Ma walaalo rumaa tihiin?
Haa.
Aabbaha iyo hooyada miyaa dhalay? Aabbaha iyo hooyada miyaa dhalay?
Haa, oo uur baanu kasoo wada baxnaa laygu uri, sidii markii igu wardambeysay sidii laygu dhahay, ma fahantay?
Waaya.
Kabacdina ninkii naagtii oo isqaba markaan imi, anigii waan furmay, ma fahanteen?
Waaya.
Aniga haddaan furmay, ninkii wuxuu sameeyey ciyaalkii inuuna wax biila siinin, ma fahantay? Oo uuna bataataba gurigay deganaayeen xataa uu ka saaro oo uu halkaa ii gala halkaa, ma fahanteen?
Waaya.
Habeen iyo maalin 3F ciidan waxay raadinaysaa aan la aqoonin, gurigayga ha iga soo baxday, intay dhalaysaan sugayaa. Aniga go'aan waxaan gaadhay intaan dhalayaba inaanan sugin oo walaal aan anigu iskaga guuro.